Muddooyinkan waxaa socday qorshe isbeddel loogu sameynayo hay-adaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya kadib markii ay bateen weerarada iyo qaraxyada ka dhacaya magaalada Muqdisho. Wariyaheena Onkod Aadan ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa wada qorshe ku aadan sidii isbeddel muuqda ay ugu sameyn lahayd hay-adaha amniga kadib markii ay magaalada Muqdisho kusoo kordheen weerarada iyo dilalka qorsheysan. Warar la helaya ayaa waxa ay sheegayeen in isbeddel la qorsheynayo uu saameeyo wasiirka amniga iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya oo labaduba la filayo in xilka laga qaado. Sidoo kale isbeddelka la filayo in lagu sameeyo hay-adaha amniga ayaa waxaa ka mid noqon doona magacaabista taliyaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya oo uu hadda si kumeel gaara u hayo taliya ku-xigeenka NISA Fahad Yaasiin oo isaga qudhiisa safaro dibadda dalka uga maqnaa. Wajiye cusub ayaa la qorsheynaya inay kasoo muuqdaan isbeddelka lagu sameynayo hay-adaha amniga, waxaana la baadigoobayaa xeeldheerayaal amniga wax ka yaqaana. Waxaana ay tani daba socotaa kadib markii habeen ka hor uu madaxweyne Farmaajo kulan canaan ah la qaatay taliyayaasha ciidamada iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Madaxweyne Farmaajo ayaa u sheegay saraakiisha ciidamada iyo guddoomiyaasha degmooyinka in labadii sano ee lasoo dhaafay dowladda federaalka qaadanaysay fashil dhinaca amniga ah, islamarkaana xilligan wixii ka dambeeya aan loo dulqaadan doonin falal amni darro oo ka dhaca magaalada tan Muqdisho. Tallaabadan isbeddelka lagu sameynaya hay-adaha amniga ayaa kusoo aadaysa xilli toddobaadadii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ay ka dhacayeen weeraro iyo qaraxyo dad badan ay ku dhinteen, iyadoo magaalada Muqdisho ay ku jirtay culeys dhinaca amniga ah.